Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Saara waa xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam, ahna hooyadii Nebi Isxaaq calayhi salaam. Saara waxay ahayd, walaalayaal, gabar cibaado badan. Sidoo kale waxay ahayd gabar Alle ka cabsi badan. Sidoo kale waxay ahayd gabar qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala qurux uu siiyey, walaalaha qaaliga ah. Waxay ahayd ayeeyadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, oo quruxda laba qaybood markii loo qeybiyey qeyb la siiyey. Quruxdaasna waxaa la dhahaa ayeeyadiisu ka keenay. Saara, walaalaha qaaliga ah, malaa'igta ayaa waxay ugu bishaaraysay wiilkeedii Isxaaq, ayadoo wax asbaab ah oo ay ku dhali karto meesha aysan oolin, walaalaha qaaliga ah. Sida caadiga, walaalaha qaaliga ah, waxaa dhici karta gabadhu markay da-weyn gaarto oo kale inaysan dhali karin. Asbaabtii markaa meesha maysan oolin. Way la tacajabtay markii loogu bishaareeyey wiilkeedii Isxaaq. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu noogu sheegay hadalladeedii. Qaalat yaa weylataa aalidu wa anaa cajuus. Waxay tiraahday, macnihii shalaytadaydeema anoo cajuusa oo da' weyn ayaan dhalayaabay tiraahday. Saare markay Isxaaq dhalaysay waxay tirtay baaliya 70 sano, walaalaha qaaliga ah. Wahaadaa baclii shiikhaa bay tiri, sawjkaygana waa nin weyn oo shiikha bay tiraahday. Nebi Ibraahim calayhi salaam 120 sano uu jiray markuu Isxaaq dhalaya, walaalaha qaaliga ah. Ina haadaa la shay-un cajiib bay tiraahday, arrintaani waa shay cajiiba bay tiraahday oo lala yaabo bay tiri, walaalaha qaaliga ah. Haddaba walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa. Irsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala sabab iyo sabab la-aanba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu siin karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dad buu u badiyaa irsaaqadaha, dad wuu u yareeyaa, dad Ilaahay irsaaqada waa socodsiiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu awoodaa, walaalaha qaaliga ah. Marka arrimaha tacajab ma ahan, walaalaha qaaliga ah. Malaa'igtu markay bini aadamka la hadlaysa waxay tiraahday: qaaluu atacajabiina min amri illaah, ma Ilaahay amarkiisa la tacajabaysaan? Waxyaalo badan oo tacajab ah oo macnihii sida caadiyan aan dhici karin, macnihii sida macnihii qaalib ah oo macnihii yar baa dhaca oo naadir ah, walaalaha qaaliga ah. Sida macnihii dee gabar 70 sano jirta iyo nin 120 sano jira inuu dhalo way yar tahay, walaalaha qaaliga. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara, Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Isxaaq wuxuu siiyey ayagoo da'daa waaweyn jira ee wax asbaaba aysan meesha oolin, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu kuu awoodaa. Wax walba aad rabtid, riyo kastoo aad leedahay, wax walba aad jecesha Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu rumeeyo oo aad rabtid, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Haddaa sababtii la imaato, dadaasho, sida dikriyada, xuska Ilaahay, ducooyinka, Ilaahay u tagto, dadaasho, asbaabihii ku dadaasho ama shaqaysato, wax qabsato, macnihii asbaabuhu way noocyo kala duwan bay leeyahay. Haddaa la timaado waa gaaraysaa guusha. Bilaa sababna waa gaari karaa, oo Ilaahay subxaana watacaala dadka sabab la-aana wuu irsaaqaa, sababna wuu ku irsaaqaa, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahaasaa leenahay, walaalaha qaaliga ah, wax walba inoo awoodaa, sabab nagu irsaaqa, sabab la-aan nagu irsaaqa. Marka raxmada Ilaahay ha ka quusanin. Ayuu macnihii dhibaato ah ku jirtid, yooma min al ayaam baa ka bixi doontaa. Ilaahay subxaana watacaala kuma mooga. Ilaahay sabarkaa wuu fiirinayaa. Ilaahay wuu kuu awoodaa one minute inuu Ilaahay kaa dhex qaado. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu awoodaa one minute wax walbo aad jeceshahay inaad ku hesho. Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Haddii cajaa'ibta aad la kulanto, dee Ilaahay awoodihiisa subxaanahu watacaala, sidaa hooyadeen Saara ay la kulantay oo kale, markii lagu yiraahday dee wiilkaagii baa lagugu bishaaray, wiil baad dhalaysaa, iyadoo da' weyn, waxay tidhaahday: yaa weylataa aalidu wa anaa cajuus, ma anoo da'daa jira ee weyn baan dhalayaa? Wahaadaa baclii shiiqa, sawjkaygana nin weyn uu yahay miyaan dhalaynaa? Ina haadaa la shayun cajiib, waa shay la yaab leh oo cajiib ah bay tiraahda, walaalaha qaaliga ah. Marka lalama yaabo Ilaahay subxaana watacaala maxaa wuu u awoodaa. Ilaahay subxaana da'da ayagoo jira buu wiilkoodii siiyey. Ilaahay subxaana watacaala nebi buu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Ummado badan baa kasoo farcamay, maasha Allah, Nebi Isxaaq calayhi salaam. Marka waa ujeedaa, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku awoodaa. Ilaahay subxaana watacaala marxalad kasta iyo dhibaato kasta oo amaraysid, rajada Ilaahay ha ka quusan. Ilaahay subxaana watacaala Saara 70 sano iyadoo jirtaa, Nebi Ibraahimna 120 sano uu jiro, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ku siiya iyadoo wax sabab ah meesha oolin. Ilaahay subxaana watacaala baa leedahay Ilaah samiicoo basiiroo ku maqlaa, Ilaahay qariiboo kuu dhow, Ilaahay subxaanahu watacaala kariim ah oo deeqsiyaa, oo Ilaahay subxaana khasanadihiisu ay buuxaan. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga, mar walba uu tagno Ilaahay subxaana watacaala u laabano, asbaabo wanaagsan ala imaano, sida istiqfaartiisa laga nabiga calayhi salaatu, Qur-aanka akhriskiisa, qisaska ayda kaga soo sheekeeyo. Waa asbaaba qofka tilaabo uu qaaday, kadibna Ilaahay subxaana watacaala guulaysiiyey. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu irsaaqayaa sabab iyo sabab la-aanba. Ilaahay wuu kuu awoodaa subxaana watacaala. Raxmadaha Ilaahay ha ka quusani ay dhibaato ku jirtid, marna ha ka quusana raxmadaha Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala mar walba rajee, Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkayga khayr hadduu iga fasho wuu iga fisho wuu helayaa, hadduu shar iga fisho wuu helaya." Mar walba Ilaahay khayr ka filo. Insha Allah adduunyada Ilaahay wuxuu igu siinayaa farxado, farxad baan ku dhamaysanaya. Aakhiro markaa tagana Ilaahay jannooyinkiisu i geynayaa. Ilaahay ima dayici doono, Ilaahay subxaana watacaala ima dayici doono. Adiga ayaa lagaa raba, walaalaha qaaliga, fakarada. Marka maasha Allah ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajaynaya, walaalaha qaaliga ah.